Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnebi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddoxileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka, kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, isagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.